Khadka taleefanka telefishinka MMTV waxaa waqti xaadirkan si toosa ugu jira aqoon-yahan Mahad Axmed Kaahin oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland. Mahad Axmed Kaahin waxaanu ka wareysan doonaa oonu falanqeyn kooban aanu kala samayn doonaa xaalka siyaasadeed ee wakhtigan wadanka uu marayo iyo mudaharaadyadii kala duwanaa ee maalintii Khamiista ahayd dalka ka dhacay iyo sida Somaliland xal loogu heli karo khilaafkan siyaasiga ah ee wakhtigan dalka ka taagan. Mahad, waan kusoo dhaweynayaa marka hore MMTV, kusoo dhawow. Sideed u aragtaa xaaladda guud ee wakhtigan wadanka uu marayo?
Waxaan filayaa mid maanta ay ka qarsoon, cid ay maanta ka qarsoontay ma jirto xaaladda guud ee maanta uu dalku ku jiro, xaaladdaasoo ay sababtay xukuumadda maanta ka talisa bilow ilaa dhammaad oo waqtigeediina imika dee gabagababa yahay. Waxaan runtii madaxweyne marka la dooranayo waxaan odhan karaa waxa weeye waa meel madow gacan la geliyey, wax ka soo bixi karana cidna ma taqaano. Ku canaanan mayno maanta madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi ciddii codka siisay ee u garatay inuu madaxweyne noqdo, waayo waxaan qabaa 99% inay dadkaasi iyagu islahaayeen Muuse xilligan waa ninka ku habboon maaragtay inuu madaxweyne u noqdo Somaliland oo talada dalka loo dhiibo. Wixii nagaga soo baxayna waynu arkaynaa oo dhammaan maanta cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. 30-kaa sano ee Somaliland maanta jirtay, xaaladda guud ee dalka haddaan ku yaro noqdo, waxaan anigu qabaa nabaddaa ka jirta iyo dhiskaa dhismayaasha privateka dadku dhisteen mooyaane wax ku soo kordhay oo maxaan ku dhahday horumar ah, hadday noqoto kaabayaasha maxaan ku dhahday dhaqaalaha, hadday noqoto horumarka nolosha asaasiga ah ee dadka, horta ma jirto. Waxaan u arkayay uun group kolba isbedelayo inta meesha qabsadaan iyagu danahooda uun fushanayay ayuun baanu arkaa. Ha ugu sii darnaato xilligan xukuumadda Muuse Biixi oo aan odhan karo runtii waxay maxaan ku dhahdaayey Somaliland 4-tii sano iyo barhkii imika u dambeysay inay usii socotay, gadaal gadaal usii socotay. Maantana dee aynu wada arkayno oo maxaan ku dhahday Muuse yidhi maaragtay cid guriga kasoo bixi, guryaha kasoo bixi kartaa ma jirto. Dad badan dhinteen marka la eego iminka mudaaraadkii dhacay maalintii Khamiistii oo maxaan ku dhahday maaragtay doonaya inay dee xuquuqdooda helaan. Waxaan anigu arkaa in runtii Somaliland hoosuna sii socotay. Anigu waxaana mudane ka sharaxan golaha maaragtay baarlamanka ee gobolka Togdheer. Waxaan xogogaal u ahay oo runtii aan ka hadli karaa waxa weeyaan xaaladda ka jirta gobolka Togdheer iyo gobollada barigaba. 30-kaa sano ee Somaliland jirtay, gobolladaa wax horumara iyo wax cashuurtoodii kaga soo noqday, hadday waddo noqoto iyo hadday dhakhtar noqoto iyo hadday tacliin noqoto iyo hadday shaqo noqoto, horta ma jirto. Dadkaasi waxay ku samrayeen Somaliland marun bay wax noqonoo marun baa xukun iyo maamul hagaagsan oo dhinacan soo eega uu iman doonaayay dadkaasu ku samrayeen. Waxaan arkayaa dadka halkaa degani inay dad wanaagsan oo dowladnimo iyo maamul iyo nabad mar walba ku ay jecel yihiin inay yihiin. Waxaan arkayaa oo ii muuqata ilaa maalintii Somaliland bilaamatay ilaa maanta xukun ka yimaadaaba inuu doonayo inuu halkaa maxaan ku dhahday dagaal ka dhaliyo oo dadka aan waxba ku qabin Somaliland maxaan ku dhahday jas weheshanayo oo dowladnimada un ay jeclaaday in halkaa horta dab lagaga soo qabto maamul kasta. Alxamdulilah, dadkaas Ilaahay waa garansiiyey, wax dagaali kama dhicin, wax dhibaatiina kama dhicin. Laakiin waxaanu arkaynaa attention badan inuu taagan yahay. Anigu ka talahaan waxa halkaa ka leeyahay, war dadka deegaankaa deganow, kala tegi maysaane, dhal iyo dhaliyadeed baa tihiin, meelna uma kala socotaan, horena waa isugu dhacdeen, dhiigna waa daatay, dhalintiinana waa ku dhammaatay. Maalinba in maxaan ku dhahday colaad iyo qori tuurta lagu sido laydin keeno, war caqligiinay ceeb ku tahay, dadnimadiinay ceeb ku tahay, ubadkiinay future xumo ku tahay. Waxaan leeyahay war tii aad ku heshiisaanee horta degmo idiin noqotunbaa degmo idiin noqonaysa. Mid aydaan idinku ku heshiin oo isla garan oo degmo idiin noqonaysa ma jirto, horta ma dhacayso, suuragalla maaha. Waxaan leeyahay sidii wanaagsan inaad yeesheen ee nabadiinna u ilaaliseen ee aan qabo ilaa hadda in hadalla idiin socdaan.
War sidaa ku wada baan leeyahay, yaan laydinkaga fayso, carruurtiina yaan lagu daadin, meela kale tegi maysaan, saasaa wada deganaanaysaan meesha ilaa inta qiyaamaha. Waxaan kaloo intaa raacinaya gobolka Berba, maxaan ku dhahay, magaalada Berbera la yidhahdo iyo Burco. Waxaan aaminsanahay inay yihiin laba magaalo oo isaga dhow, maxaan ku dhahday, magaalooyinka kale. Waxaan u arkay inay yihiin laba magaalo oo jiid iyo baruura, waayo markaad eegto gobolka Togdheer xoolaha nool baa ka soo gala, Burco xoolaha nool baa isugu yimaada, waxaa laga dhoofinayaa Berbera. Labada magaalaba waa isku dan, dan bay isku qabaan. War neefka xoolaha ee laydin keenayo Burco soo maraya Berbera laga dhoofinayo, waxba yaan maayiradu kolba meel soo taagan oo shir jaraa'id qabanine. Caqli baa loo baahan yahay. Wixii aad cashuurtiina labadiinaba waa u baahantiine, maxaan ku dhahday, isla garta oo yaydan, maxaan ku dhahay, media kolba isku soo fadhiisan. Neef xoolahabaa Burcaan cashuur laga qaadin iyo laga qaadi maayo Berbera laga qaadaya. Waxa weeye xeerarku way isbedelaan. Haddii midaynta xeerka cashuuraha uu ku jirtay Berbere inaan cashuur laga Burco lagaga qaadin oo Berbere uun lagaga qaado, macnaheedu haddii la bedelo maaha Berbere cashuur kama qaadan karto haddii Burco lagaga qaado. Waa wax laga wada hadli karo, lagu heshiin karo, wixii suuragala labada dhinacba cashuurtooda ay ku heli karaan. Waa xeer la qoray, waa wax la bedeli karo, wax weyn maaha. Intaasaan kale guud ahaana waan salaamayaa. Waxaana qabaa labadaa gobol ee Saaxil iyo Togdheer in ay isku dad ku dhaqan yihiin, isku dad yihiin, marna maanay kala maarmi karin. Intaasaan ku dhaafaya. Xaaladda guud ee dalka waynu arkaynaa, nabadi ma jirto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay horta maaragtay inaga qaboojiyo, dhibaatadaana inaga saaro. Anigu taan aaminsanay waxa weeye xukuumad maanta horta meesha taalla oo tale laga sugayo, arrin laga sugayo inaanay jirin. Xukuumadda ninka maanta hoggaanka u hayo waynu arkaynaa, wax walba markuu soo dhameeyey ee dad laayey ee dhibaato geystay, waa ninka halkaa intuu soo fadhiistay yidhi, maxaan ku dhahday, guryaha lagama soo bixi karo, ee amarka soo dejiyey. Waxaynu ognay Somaliland maanta waxa ugu weynaynu iibinayna aynu haynaa waa nabadda. Waa afartaa beelood ay soo fadhiyeen nabadda ku heshiiyey. Haddii wax dhacaana waxaynu u noqon jirnay odayaal iyo dad waxgarada. Dadkiina maanta runtii anu waxaan qabaa dee inay joogaan. Haddii ficilkii ay la yimaadaan kuwii hore ay la iman jireen maalinta xaaladdu xumaato, inay kuwii joogaan unbaa qabaa. Oo maanta haddii la isugu yimaado tala iyo go'aan laga qaadan karo, xaaladda laga gudbi karo. Waxaanu arkaynaa madaxweyne, anu waxaan u arkaa madaxweynaha maanta jooga waxaan ugu yeedhi karaa, siin karaa waa title hore, waxa weeyaan waa madaxweynihii hore. Waayo ninka aynu arkayno ee intuu 40 milyan ee Somaliland ka soo jeeda intuu soo hor fadhiistay yidhi, maxaan ku dhahday, guryaha lagama soo bixi, cidima dolaadi karto, ee marshal looga isticmaalay. Inagoo arkayna maanta inaan xataa dowlad dhammaystiran aynaan ahayn, inagoo ku noolay nabad iyo wadahadal iyo isfahan ku wada noolay, waxaynu arkaynaa ninkaasi caqligiisa u xisaabtamayo. Waxaynu arkaynaa xisbi mucaarid ah oo aanu tala iyo arrintoona ku lahayn, isagoo xisbigiisi dayacan yahay inuu talooyin ka dhiibanayo, uu leeyahay maxaa loogu dhiibay Xirsi Xaaji Cali, waxa loogu dhiibay Muuse waxba laga weydiin maayo. 500 oo qof baa doortay, waxaa doortay 500 oo taageerayaasha xisbiga Wadaniya oo iyo ka badan oo u gartay inuu hogaamin karo. Cabdiraxmaan Ciro qabiil kuma wareejin xisbigan, nin loo gartay baa lagu wareejiyey oo xisbiga u gartay, waana ku saxsiyey. Waana dhaqanka xisbiyada saxdaa marka la eegayo. Xisbi nin iska haysto uu leeyahay anaa mulkiile ah maaha xisbiga Wadani, waa xisbi cid waliba maaragtay ay u siman tahay. Anigu sidaan aaminsanahay, taasaana ku caddaynaysa uu u dhiibay xisbigii, guddoomiye uga dhigay ninkan dhallinyarada ah ee maaragtay loo gartay inuu, maxaan ku dhahay, xisbiga hogaamin karo mustaqbalkana, maaragtay haddii loo baahdo Ilaahayba dee ku simo uu noqon karo madaxweyne maaragtay dalka iyo dadka lagu aamini karo. Muuse waa ninka taa ka talinaya ele maxaa loogu dhiibay, ujeeddo kastaa kala ahaado. Maxaan ku dhahday, cid kasta oo danaynaysa Somaliland nabadgelyadeeda in, maxaan ku dhahday, go'aan maxaan ku laysaga yimaado arrinkaas.
Aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa, Mahad, waqtigaaga qaaliga ee telefishinka MMTV aad siisay. Aad iyo aad baad u mahadsantay.